Oo muxuu ahaye Faratoon baa iga wakiilo, dhinaca baata iga wakiila.
Joog, joog.
Bahar muxuu ahaye Jaamac Siyaadka Somaliland baan war ha cabaadinana dhegayso dee adeer, Dhulbahanta Jaamac Siyaadka Somaliland nahay.
Yaad ka tahay reer Warsame?
Ii yara
Reer Warsame.
Waryaahe, gebgeblow dhegayso, gebgeblow.
War adeer, annaga Jaamac Siyaade yaad ka tahay?
War Nabi Maxamed ku salli, Nabi Maxamed ku salli.
Sheeg.
Faratoonna waxaad ka saartay muxuu ahaye dhulbahantanimada mabaadiida.
Waxaan kuu sheegaa, annaga reer Warsame ahe, yaad ka tahay?
Aniga igu qaadayn adeer.
Haye inaadeer, haye, ku soco.
Dhegayso, marka hore Dhulbahanta haddaad tahay waxaad noo sheegaysaa adigoo degan oon boodboodahayn oon kolba meel noo isku qaadan Jaamac Siyaadiya midhaad maqashaad noogu kabahayn saada noogu abtirso. Dabeeta hadalka markaad natuhu saartid caadi u hadal, markaa waxaad ka hadlaysid ka hadal.
Goglaana lama soo eegi karo.
Meel meel ha isku qaadan adeer. Hadda abtirsiin baan ku weydiina, haddaad abtirsanayna hoos baan ku geynaya. Soo bax, soo bax adeer, ka soo bax buurka.
May maqlaysaan?
Haa, Jaamac Siyaada ka tag.
Haya, aan jawaabay dee, sodigan hadalka bay kaga soo boodaya.
Jaamac Siyaada ka taab.
In adeer geesinimo aad igu dhegaysatid iyo raginimo aad igu dhegaysatid yeelo.
War Jaamac Siyaada.
Anigu waxaanay nin Jaamac Siyaada oo reer Warsame ah, laakiin waxa aad rabtaa, waxa aad rabtaa inaad tago, laakiin waxaanahay Dhulbahantaha Somaliland raba, waxaanay Jaamac Siyaadka qaranka Somaliland u doodaya.
Joog, joog. Jaamac Siyaada qaranka u doodaya, hooyada qarankeeda was.
Intan anaa garanaya dee, anigu ayaan dhowda qolkaygu yimi ma aha.
Waa nooc cabaadweynaad tay dhegayso, cabaadweynaad tay dhegayso dee.
Hooyada Jaamac Siyaad, hooyada Jaamac Siyaad was deg.
Qaranka xaafadda, Allah, xaafadda qaranka way difaacaan, xataa Jaamac Siyaad baa laska soo dhigay moogta.
Wuxuu ku leeyahay Faratoon baa iga mas-uula. Faratoon.
Oo, Faratoon.
Qolkaygu Faratoon buu yaqaan, Faratoon buu qolkaygu yaqaan, Faratoon buu qolkaygu yaqaan.
Farataan baa xabsi u samaysan ma yoormahay.
Horta Faratoon dee waa kii isagoo reerkooda BM-ka lagu garaacay Hargeysa dhex fadhiyey, kii ka garaacay dhex fadhiyey mogtay. Marka dee dadka noocaas oo kale iyo xitaa hadduu dee damiirka saasa leeyahay oo wax noocaasoo dee iyagii way dhali karaan wax noocaas, Maxamedow, dee lalama yaaba mogtay. Waxa la geed walba in gubtaa waa hoos taalla, ma garatay? Waayo dee qaar badan halkan ay ka qosqoslayeen Hargeysa iyo Burcay, ma garanaysaa, jiif jiifiyeen iyadoo magaaladoodii iyo deegaankoodii la bamgaraynayo, kii bamgaraynayena way la
Waa waxaa inaad ardamiirka xaggee laga geeyay? Ilaahan kugu dhaarshay, wallahi waanu qatilaa, ilaah baan ku dhaarsay, ku soco.
Marka dadka saas dee Maxamedow way ma garanaysaa, laakiin hadday iska soo dhigaanna dee waxba ma sheegayaan, hadday aanay iska soo dhiginna dee waxba yaa ka sheegayaba. Dee maxaa kii ka weynaaban waxba laga dhegeysanayna, maxaa ina yaroo TikTok soo galan laga dhegeysanaa? Marka laakiin qalbada jabi intaad soo qabata wixii nooca ka hadlayo kale, kii kale ee inanka yaraa ugu qornayd magaalada ku qortay Hargeysana, waxaa leeyahay horta adeero magaalada nooga masax oo wax yaro magaalada ku qortay baan arkayay.
Arab buu ahaa isagu, Arab buu ahaa.
Waan yaabay ka Hargeysa ku qor.
Marka oramada yar Hargeysa se ku qortay, waxaan ka leeyahay adeer magaca nooga bi magaalada. Dee waa ta magaalada aad leedahayna maaha, meelaad dhigtayna maaha adeer, waa meelaad kusoo hangagaartay oo dada quxuuntiya timide. Halkaa magacayana maalin dambe ku arkin. Marka waan intaas horta kusoo gegoynaya, waxaa yar magac kusoo qortun baan dee magaca iga dilay waa leedhe, waxaa magac kusoo qortay ma maqasaa?
Hooyo suuli, maxaa doonaysaa?
Horta anaa iskale horta Cabdigaherow.
Kuwa Arab iska daa.
Anigu haddaadoo ciidagala matihi, ciidagalana kuu caayibay, laakiin wallahi waa wasaya.
Kuwa Arab iska daaya, iska qalqal.
Naga gal xanuunsan.
Dee maanta masabta way kaa dhibeen socaa.
War waa weekend baa lagu jiraa, Maxamed, dacaa waa laynagu soo rawaxay.
Way sabti tahay dee, maanta sabti ah.
Caawa daaqadaha inagu wada furan soo maaha iyo ha.
Way kaa dhibeen hidaca, way saaran yihiin.
Laakiin waxaa ka dhan beerku maanu gogeyn wala way iska badiyeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Beerkiina u tudha, Hargeysana hala masaxo sida caadiga.
Hooyada
Caaqil, waa ku salaamay caaqil naadir.
Soo dhowow hooyo, hooyada sawirka sideeta, sawirkayga sideeta iyo ninkaan saaxiibka ahayn, soo dhowow.
War waa dhowey walaale. Sahrina waa salaamaya, Cabdikayrna waa salaamaya.
Tan baa kaa sarreysa.
Dantaasaa kaa soo horeysay, bas waan iga dhegeysanay.
Hooyaan hala siiyo, ayaanay soo dhowow.
Ayaan
Waan dhow. Haa. In adeer waan idin salaamay kowdhe. Ninkani dee saaxiibka maahe, waa kii ku qabay.
Adigu xalay ma sigeysid?
Aflagaadi.
Xalay meed ku
Deji, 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 waa aflagaadoonaysaa, deji naa.
Maya dee, waa kii ku qabay.
Caaqil deji. Caaqil deji, deji, waa ciyaar deji.
Markaa adiguna sidaa tahay xalay.
Dee maya, adigu maba lihid kii wax lagu qabanayo, laakiin adiga kan baa dabada kaaga niiba.
Wax lagu qabtaa noocma?
Dee adigu nin ma tiidahay weydiinin, ilaa waa lagu qabaabee.
Maxamedow, Maxamedow, dhiiqaan raba inaad luggeena ga deji naagta naada.
Caaqil deji, deji caaqil dhiiqay kula soo
Ilaa waa lagu
Deji naada.
Maxamedow, Maxamedow, hala hadlin, iska daa.
soo diray Caaqil. Caaqil waa la soo diray.
Kor uga bixinaada.
Caaqil waa la soo diray.
Waa la soo diray.
Anigan yar ku soconaya. Horta inaan waxaan idiin sheegayaa in jeegaantii iminka waxay barteen inay Jaamac Siyaad bay ka yaqaanaan Dhulbahante. Horta waa midaan la yaabanahay anigu iminka waxa weeye, dee haddii aan isiraaho qabiil aanad ahayn sheego, horta waa ceeb. Way soo boodayaan jeegaantu, haw waxay iska oranayaan Jaamac Siyaad baanu nahay. Jaamac Siyaadna malaa reer Warsamo leedhaa bay ka yaqaanaan, hoosna uguma degi yaqaanaan. Dee anigu waan oran karaa Dhulbahantaana, anigu nin Garxajisaa waan oran karaayo, waxaan waxa weeye ugaadhyahan baan ahaa Naaleeye Axmed Ree, ayadiiba waan sheegan karaa anu imika. Yaa ayadii hooyada dhashay imikadaasaan sheegan karaa, laakiin waanan sheeganayn. De waxa weeye waa inaad qabiilkaaga sheegataa. Maxaad u sheeganaysaa qabiil aanad ahayn? Eeg, haddii aad ka soo booddo waxa weeye adigoo in ma garanaysayey munaafiqad wada oo reer aanad ahayn doonaya inaad sheegato, dee horta waa kugu ceeb, maogti? Markaa waa inaad reerkaaga sheegataa, xiniyahaaga fuushaa, dabeeta sheegtaa waxa weeye waxaad ka hadlaysa ka hadashaa. Laakiin haddii aanad reer aanad ahayn aad sheegato oo aad tiraaho dowlad baan difaacaya, Jaamac Siyaadkan ay sheegayaan qarankiiba ayagaa kufsadayba, qarankiiba waxa weeye Jaamac Siyaad baa qaawiyey. Jaamac Siyaadna way iska sheeganayaan. Nimanka ugu xabadda kululaaya qaranka qaawiyey waaba Jaamac Siyaadba. Ninkii qarankii qaawiyey haddaad sheegata ka waran, adigoo asxaan ka raadinayo isle waxa weeye ku dhuumo, bal ka waran. Waa nimankii beybeygii qabsaday, kaarihii qabsaday, waxa weeye suugii iyo dee waxa weeye shilkihii iyo wixii dowladuba lahaydba qabsadayba. 30kii sano wixii rijigaan marinaynayba Jaamac Siyaadba waxa weeye furtayba. Dee markaa maxaad u sheegan dee reer qarankii qaawiyeyba, qarankaad difaacaysa ka waran reerkii qaawiyey haddaad sheegato?
Waryaa, adaa ku watee islaamaha dhahaya maad arkin Jaamac Siyaado, Jaamac Siyaado soo noqda la Jaamac Siyaad.
Hawa.
Xagee u soo noqo?
Dhagaha habeenii markaas xagga soo noqonaya weliba.
Soo noqo albarabka soo qabo, boqorka soo qabo, boqorka Burcayn adeer soo qabo, Cabdikariinna soo qabo. Markaa waxaan idiin sheegayaa heegoy, waa fashilmateen inaad wixii 30kii sane, 33 sano oo waxa weeye meesha aad dadka been ugu sheekeynayseen. Dee beentiinii waa la fahmay, filinkiina baraank buu ahaa, 30kii sanona baraank bay ahayd. Ciidamadii waxa weeye hubkii aynu Siyaad Barre kala hadhnayna, dee waxa weeye Jaamac Siyaad baad u qacan geliseenba oo aan rijiga marinaynay 30kaa sano oo aan buluug maare iyo cagaar ka dhigaynay. Dee wixiiba waxa weeye Jaamac Siyaad baad oga soo yaacdeen, maantana nimankii aad hubka oga soo yaacdeen baad sheeganaysaan. Wax naga kin qabta maaha sheegaanay ee war cad noo keena. Waxa weeye hubkii aanu idiin dhiibnay ee waxa weeye aanu ku nidhi waa kaase, bal waaye dowlad ku dhista oo aanu qamcaha idinka gelinay, aanu kala hadhnay dowladdii Soomaaliya, aanu kala hadhnay hubkii meel aad geyseen, meel aad mariseen hubkii kaalay nooga sheekeeya.
Waxbaa idin tusaya. Aryaa.
Maxaa tiri?
Wataa markii la heshiiyey.
Caaqil.
Markii la heshiiyey waa
Wallahi Maxamed adigu isku
Waa iyo
Waayo Maxamedow.
Waa nimankii ninka ka heshiiyey.
Ma.